Asalaamu calaykum. Seeteen? Haye, soo nabad ma? Way fashilmeen. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Way fashilmeen. Waxaa ka wadaa hadafkooda iyo goolkooda wuxuu ahay in, ma garanaysaaye, ay dadka tusaan inaad tahay qof xun, inaad tahay, ma garanaysaaye, qof been badan. In waxay isku dayaan, ma garanaysaa, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, marar badan ay ku yasaan, ay ku liidaan, oo ay hoos ku dhigaan, ma garata? Yani waxa wax iska keenaya waxay ahayd they were jealous of you. Way kaa masayrsanayeen, sababtoo ah waxay ogaayeen inaad meel u socotid. Waxay kale ogaayeen inaad tahay naag karti badan ama nin karti badan, inaad tahay qof qool leh, inaad ka dhabayso waxaa dhahaa waa sameynaa aad samaysid. Hadalkay maku dhaca? Marka maseer awgiisa, ayagoo doonaya ama raba inay qaataan dhaqankaada iyo dabeecadahaada ama your destiny, ayaa waxay isku dayeen inay kaa faafiyaan waraa jirin, taasoo ah inay kugu sameeyaan wax la yidhahda character assassination, character assassination, character assassination, yes, taasoo ah inay burburiyaan magaca aad ku dhex leedahay saaxiibtaada, saaxiibadaada, asxaabtaada iyo dadka, inay dhahaan wax walboo xun ay kugu sameeyaan Qadara, yani ama Cabdiye ama Cusmaan, waraba magacaadu yahay, saasuu u yaalay. Wax walboo xun ay kugu sameeyaan inay dhahaan Qadara, yani waxaas ugu sameeya adiga adaa, yani inay adiga kugu gudiyaan wixii, si ay dadka kale ugu helaan sympathy, naxariis, oo la dhaha oo hebel ama heblaayo waa lagu gafa, masaakiin waa inuu saas yeela ma ahe, ayagoo ciyaaraya the victim card, kaarka dhibanaha ah. Ayakay mugu dhac? Dadkan dad dhibanaha maaha. Dadkan waa dad users ah. Dadkay kale ayay isticmaalaan. They take only from other people. Dadka kale way ka qaataan, wax ma bixiyaan, waxna ma siiyaan, waqtigoodana kuma siiyaan, lacagtoodana ma bixiyaan, attentionkoodana ma bixiyaan, energygooda ma siiyaan. Ayagun baa wax qaato. Waa black hole oo kale. Black hole yacni dab weyn oo qodan oo dab, yani god weyn oo qodan, godkaas oo dab ka shidan. Dee wax allaale wixii ku dhaca meeshaas ama godkaas ama dabkaas waa salaamada waay. Kee ma ku dhaca dadka? Marka waa dad noocaas oo kale ah. They empty inside, yani ma garanaysaa, waa dad holcaya, dad baahan, mar walba dhibaataysan, ma garata? Ayagoo marka ka maseersan lightkaaga, iftiinkaaga, farxaddaada, kalsoonidaada, quruxdaada, whatever wuxuu doona ahaado, ayaa waxaabay isku dayaan inay wixii burburiyaan, maadaama aynan ayaka wixii lahayn, kalsoonida aad leedahay aynan lahayn, farxadda aa haystid aynan haysanin, quruxda aad leedahay aynan lahayn, intelligencega, aqliga iyo aqoontu Ilaahay ku siiya, yani aad leedahay ayaka aynan lahayn. Waxay isku dayeen marka xaasidnimo awgeeda inay burburiyaan wixii. Okay, ma ku dhac? Waxaad moodaaba in lacagaa lagu siinaa, la dhahay lacagaa lagugu siinaa in qofkan kale, ma garanaysaa, yani la muran, isku day bal inaad tusto inaad ka aqoon badanta, inaad ka aqli badanta. Isku day bal inaad tusto qofkan kale ama Qadar in, ma garanaysaaye, bal aad ka dhaadhicisid inuu yahay waxaa dulli oo dhaadhaar oo dhinto bakti ah. Halkee ma ku dhac? Ayagoo intaas keliya ka xun ama diidan inaad ogaatid ama aad fahantid qofka aad tahay iyo qiimaha aad ku kacaysa. Marka horena waxay iskaga kaa dhigayaan sida dad aad saaxiibo kula oo kale, sida dad aad saaxiibo tihiin oo kale, ma garata? Marka waxay moodayaan ama ay u malaynayaan haddii ay kula saaxiibaan inay xadi karaan ama ay qaadan karaan dhaqankaada iyo dabeecadahaada. Okay, copy. Marka way ku copy garayaan ama waxay isku dayaan inay ku copy garayaan. Waa u suurtagal waas, maadaama ay ogaadeen inaynan ku copy garayni karin ama aynan u suurtagalaynin inay ku copy garayaan. Waxay is dhahay marka, yacni qofkan burburi. Haddiiba aadan copy garayni karin ama aadan ka xadi karin, Yacni ma garanaysaa energygooda iyo kalsoonidooda iyo farxaddooda. Yacni ma garata, qofkan burburi xaasinimo awgiis. Okay, ma ku dhac? Wallahi bilaa dadkan waxaa waye dad shaydaamo, waa inaad ka dheeraata intaa ka dheeraan karta, ma garata? They don't have your best interest at heart. Yacni ma ahan dad ka shaqeynaya dantaada iyo danahaada. Okay, secret competition ay kula jiraan, yani way kula xintamahayaan, si toosa ma ahan, base si dadban. Okay, ma ku dhac? Marka waxaa weeye way markaan leeyahay way fashilmaan ama way kashifmaan, yacni warkii ay kaa faafinayaan iyo wixii xumaatada ay isku dayeen inay suuq ku geliyaan, wixii yaa lagu fahmay, waa la ogaaday marka inay wixii ay sheegayeen oo dhan ayaga ay yihiin, inaadan ahayn qof xun, inay ayaga ku xumeeyeen, inaadan adiga xumeen. Okay, ma ku dhac? Si markay u dareemaan inay kula level yihiin ama ay kula siman yihiin ama isku meel u joogto ama dad aad tihiin dad magararsa isku level ah, yacni waxay isku dayaan markii inay magaranaysaa burburiyaan kalsoonidaada iyo magarata, si ay u dareemaan inay yacni markaas ay kula level yihiin ama isku meel taagantihiin. Okay, dadkan dadaad saaxiibo tihiin maaha, saaxiibo ma tihiin, ma noqon kartaan saaxiibo, sababtoo ah waa dad nolosha aan kuu quurinba. Okay, maku dhac? Waxaa ka dhadhacsan ama ay moodaan ama ay u malayaan in ma garanaysaa ay yacni noloshan adiga aa haysto Ilaahay ku siiyey inay ay yacni aad yacni they almost feel like in aad ka xadday noloshu, yani inaad ayaga aad ka, maxaa la yidhahdaa, yacni inaad dhacdo camal ama aad noloshooda aad ayaga ka dhacdo kale, ma garata? Maxaa dhacay? Okay, ma garata? Waa markii labaad noo inaa lii furahayd. Marka wallaahi waxaa weeye waa inaad ka dheeraataa inta aad ka dheeraan karta, inaad ka dheeraatid. Yeah? These people are not your friend, man. Dadkan saaxiibada maaha, saaxiib ma tihiin dadkan. They are only there to use you. Bas inay meeshaas waxay u joogaan keliya wuxuu yahay inay ku isticmaalaan oo keliya, ama in ma garanaysaa sida injirtii oo kale ay isku kaatolaan, ay ku surtaan filaybo oo meeshaas ay dhiiggaada ka mirtaan, dhiiggaada meeshaas ka cabaan, ayagoo rajeynaya ama moodayo hadday isku kaatolaan, isku kaa dhejiyaan, inay faa'iido kugu qabayaan ama ma garanaysaa ay ma garanaysaa. Yacni fiiri, ma xumaateen haddii ay ku dhihi lahaayeen, "Niyo waxaa weeye inaan kula saaxiibaan rabaa, saani saanan kaa rabaa, danahaanaan kaa damacsan, waxaanan kaa damacsan, saan ay sameyshaan rabaa, anna saanaan kuu sameyna." Yacni fair exchange, adna wax cun, adna aan wax cun, aan wad guulaysan. Marka ma rabaa midaas. Okay, maku dhac? Yacni ayagun baa raba inay kaa qaataan, kaa qaataan, kaa qaataan. Haba sameeyaan, ma xumee. They are not even xataa yani they are not even grateful for it. Yani wax weji iyo awaal ah kaagama hayaan. Okay, maku dhac? Marka waa cadow aad korsan haysoon, waa mas aad korsan haysoon, ah, waa mas aad korsani hayso. Marka waa fashilmaan, sababtoo ah waxaa la ogaaday wixii ay kaa sheegayeen oo dhan inuu ahay been. Okay, maku dhac? In waxay kaa sheegayeenoo idil uu ahay been, si aan loo barnin dhaqankooda iyo dabeecaddooda, oo markay adig kaa tagaan ay haddana helaan victim cusub, dhibano cusub, qof kale ay duleystaan oo dhibaan ama ay ku xamaashaan. Haddii laakiin runta aad sheegtid adigoo yani ama aad magaranaysaa xaqiiqada aad dad kale u sheegtid waxa qofka dhabta ay yihiin, dee waa la baranaya, waa la ogaanaya, qof kale gaada ma laha. Marka waa tuug intuusan tuug ku dhihin tuug ku dhaha camal, way kaaga hormaraan. Wax allaale oo xun ay kugu sameeyeen bay leeyihin Qadar ay ugu sameysay, Qadar saas yihiin. Tusaale ahaan aan isku soo qaadanaya, okay?
Dadkaan markaa aragtid, hala murmin, hala buuqin, haba wax walba ay sameeyaan. Haddii aynan ku taawinayn jirkaada, aynan taawinayn ama ma garanaysaa, aynan kugu xadgudbaynin, ha siinin wax reaction. Dadkan waxay rabaan si toos ahna kulama dagaalamayaan, laakiinse inay kaa caraysiiyaan, inay kaa xanaajiyaan, yani indirect kugu soo weeraraan. Si toos kuma weerar karaan oo kartidaas iyo ma lahan geesnimadaas, ma garat? Laakiinse inay hadallo xunxun ama, ma garanaysaa, yani hadallo dadban oo qaloocan ku dhahaan, ka xanaaqdid lamur, aad xanaaqdid lamur, dadka hortooda ay ku dhahaan, "Waa fiir, waxaan kuu sheegay, waa kana qadada fiirid hadal ma dhihi saasaan dhahay, waxaan qofta ma yaqaan." Yani inay dadka hortooda kugu duleeyaan, ku bahdilaan, bis intaasay rabaan. Maxaan ku dhaha mifan? Ha isku dayin inaad, magaranaysaye, don't try to prove yourself to them. Ha isku dayin inaad tustaa ama inaad ayaga tustid inaad tahay qof fiican oo wanaagsan oo waxaan ay ka aaminsan yihiin ay, magaranaysaay. Ha isku dayin. Way og yihiin hadafkooda, goalkooda wuxuu yahay inay ku yareeyaan, sababtoo amaahan dad naftooda ku kalsoon maaha. Kalsoonida marka waxaa ka dhacsan aniga kalsoonida aniga aan lahayn soo u lahaan karaa isaga camal. Waxayna fahamsanayn oo aynan ogaan that you paid the price, inaad bixiso qiimihii kalsoonida aa haysatid. Maadan ku dhalan, cid ku dhalatay malaha, kalsooni been waay. Laakiinse you paid the price, qiimihii waad bixisay. Si kalsoonida aa haystid qiimaheeda waad bixisay, waad usoo rafaad, waad usoo samartay. Waxaan aa haystid qiimaheeda waad soo bixisay. Halkee ma ku dhaco? Marka almost xasidnimo camal, haddaan aniga helayna ama aniga haddaan haysanin, asaga ma haysan karo camal, ama ayaga ama qofkaas kale ma haysan karo camal, inay marka wixii burburiyaan isku dayaan. Mana burburin karaan, ma awoodaan, awooddaas ma laha, laakiinse they will try, way isku dayi doonaan. Halkee ma ku dhaco? Ha la murmin, ha la tirsanin, dar Ilaahay ku daa. Laakiinse ha u noqonin dhibana qof ay duleystaan oo, magaranaysaay, ay qashinka, yani ay meel ha noqon adiga meel yani cid walba ay qashinkeeda iskaga shubto ama cid walba ay qashinkeeda ku rido. Ha ka yeel inay qashinkooda kuu keenaan. Gey ku dha meelahaas ay keenaan, magarta? Anyway, khayr insha Allah. Bye bye.